Aad iyo aad aad umahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Howraarsan. Sida aad la socoto, waddanka Maraykanka waa waddanka koowaad ee sida ba'an uu u saameeyey cudurka coronaviruska. Maanta dhimashada waddanka Maraykanka ee cudurka coronaviruska waxay ugu badnayd ilaa iyo markii cudurkan uu kasoo bilowday dalka China oo la ogaaday dhammaadkii bishii December, oo caalamkana uu si guud ugu faafay. Waddankii ugu badnaa ee dadkii ugu badnaa uu ku dilay ayuu noqday. Marka la isku daro ayaa la leeyahay dadka uu ku dilay dalalka Spain, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo inta Maraykanka ugu dhimatay cudurkan ayaa hadda isku mid ah. 100,000 ayay maanta gaartay dhimashadu, haddana kor ayayba usii dhaaftay, iyadoo kiisaska waddanka laga helayna ay kor u dhaafeen ilaa iyo 1,700,000, taasi oo muujinaysa in ay sidoo kale ay aad u fara badan tahay. Waddanku markii uu kala xirnaasho guud ku jiray ku dhowaad muddo 3 bilood ah, ayaa waxaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay gobolladu ay bilaabeen in si tartiib tartiib ah gobolladaasi loo furo. Qayb ahaan 50-ka gobol oo waddanku ka kooban yahay hadda waa ay furan yihiin, inkastoo goobo waaweyn ilaa iyo hadda ay xiran yihiin, islamarkaana ay gobol kastaba uu wado qorshayaashiisa ku aadan sida waddankaasi ama gobolkaasi uu guud ahaan u furayo. Laakiin haddana awooddaasi waxaa la guddoomiyaasha gobollada oo iyagu dejiyey istiraatiijiyadda ama qaabka guddoomiye walbaba uu gobolkiisa doonayo inuu dib u shaqeeyo oo uu u howlgeliyo. Dhaqaalaha waddanka ayaa hoos u dhacay, waxaana shaqola'aanta waddanku ay gaartay 20%. In ka badan 38 milyan ayaa shaqola'aan noqday labadii bilood ee u dambeysay, waxaana ay hadda codsadeen lacagta caymiska ee shaqola'aanta oo ay dowladdu bixiso iyo sidoo kale gobollada waddanka. Xilli 5 bilood ay ka dhiman tahay doorashadii madaxtinimada ee waddanka ayaa waxaa cadaadis xooggan uu saaran yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Shaqola'aanta ama shaqa abuuristu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweyne marka doorasho uu gelayo uu ololihiisa uga qayb galo, waxaana shaqola'aanta waddanku ay gaartay ilaa iyo 20%, iyadoo shaqola'aantii ugu xumeed ee waddankan ka dhacdo ama guud ahaanba caalamka ay ka dhacdo xilligii loo bixiyey Great Depressionka oo sanadihii 1930-meeyadii ay 25% ay gaartay. Marka hadda waxay maraysaa 20%, taasina waxay muujinaysaa dhibaatada xooggan ee dhaqaalaha waddanka soo gaartay. Madaxweynaha waxaa lagu dhaliilayaa waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay in isagu uu ka gaabiyey in wax ka qabashada cudurkan. Maantoo kale warbaahintu waxay ku dhaleeceynayeen, iyadoo 100,000 oo qof waddanka cudurka ay ugu dhinteen, inuusan maanta hadlin oo uusan arrintaasi ka tacsiyadaynin. Madaxweynaha waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa daawo dhakhaatiirtu ay ka dayriyeen isticmaalkeeda oo ah daawada malaariyada oo hydrochloroquine la yidhaahdo, in uu dhowr jeer ku celceliyey in la qaato ay daawo tahay, isaguna uu sheegayba inuu qaatay. Waxyaabaha kaloo lagu dhaliilay waxay tahay, maadaama madaxweynihii waddanka uu yahay, maaskaraataha la xirto wuu ka dhaga adeegay in uu isagu dadka u horkaco oo uu bilaabo. Goobo fara badan oo warshadaha ayuu booqday oo maaskaraataha lagu sameeyo. Waxaa la arkayey isagoo dadka kale ay xiran yihiin, isaguna uusan xirnayn. Arrintaasi oo lagu dhaleeceeyey madaxweynaha in isaguna uusan ku dayasho dadkii u samaynin oo uu ka dhaga adeegay in maaskaraatahaasi uu xirto, maadaama isaga caafimaadkiisa maalin kasta la tijaabiyo. Waxaa muhiim ah in haddii isaga uu qaato haddana ay dadku ku dayan karaan. Madaxweynaha sidoo kale waxaa hadda dagaal isaga iyo Twitterka u dhexeeya ay bilowdeen kadib markii Twitterku shalay ay sheegeen in qaar ka mid a hadallada madaxweynuhu ay yihiin marin habaabin, loona baahan yahay in la iska xaqiijiyo. Madaxweynuhu hadda waxa uu ku hanjabay in baraha bulshada uu xiri doono oo Twitterku uu qayb ka yahay. Marka intaasi aan uga gudbo cudurkan saameyn xoogan.
Aynu bal yaro kala qaadqaadno arrinta la xiriirta xanuunka iyo tirada maanta soo baxday iyo intay la eg tahay. Markaan fiirino dib u furistii waddankiibaa dib loo furay gobollada qayb ahaan, iyadoo taxadar badan sida ay madaxda goboladu sheegayaan la sameynayo. Madaxweynuhu isagu waxaad moodaa inuusan saameyn badan markii la fiiriyo talooyinka la bixinayo iyo habka dadka loo wacyigelinayo wadamada kaleeto ee dunida ee xanuunkan uu saameeyey markii loo fiiriyo inuusan u dhaqmaynin. Laakiin haddana miyaa la isdhihi karaa Tiradan badatay ee cirka isku shareertay ilaa 100,000 gaartay waxaa sabab u ahaa kadib dib u furidan kooban ee gobollada qaarkood laga hirgeliyay.
Dib u furistu gobollada qaar marka la eego, horta waxaa jirta istaraatiijiyad Aqalka Cad uu dejiyey oo ahayd in gobol weliba uu bilaabo dib u furistiisa kadib 14 maalmood marka la xaqiijiyo in dhimashadii iyo kiisaskii cusbaa ee gobolkaasi laga helayay labaduba ay hoos u dhaceen. Gobollada qaar marka waxa ay bilaabeen oo ay ku degdegeen in ay furaan gobolladooda, guddoomiyaasha gobolladooda, iyagoo weli aysan gaarin istaraatiijiyaddii ahayd 14-ka maalmood in kiisaska dhimashada iyo weliba kiisaska cusub ee la helayay inay hoos u dhaceen. Hadda waxaa jira gobollo ay dhimashaduna sarreyso, kiisaska cusub oo la helayana ay sarreeyaan. Gobollada qaar kiisasku hoosay u dhaceen, dadka isbitaallada la seexinayo hoosay u dhaceen, sidoo kale kiisaska cusub ee la helayo hoosay u dhaceen. Marka waxaa bilaabatay in la furo xeebihii, waxaa bilaabatay in la furo maqaayadihii, waxaa bilaabatay in la furo goobihii baagaga oo dadku ay isugu imaan jireen. Taasi marka ayaa waxaa sababtay in gobollada qaar kiisaska cusub ee la helaya ay sare u kacaan, dadka u geeriyoonaya cudurkan ay kor u kacaan. Gobolka New York oo ah gobolkii ugu badnaa ee dhimashada ugu badan ee cudurkan ay ka dhacday, oo in ka badan 30, ku dhowaad 30,000 oo qof ay gobolka keliya ay cudurkan ugu dhinteen, islamarkaana kiisaska laga helay 300,000 ay kor u dhaafeen. Hadda dadka isbitaalka loo seexinaya, kiisaska cusub ee laga helayay dhimashaduba hoos ay u dhaceen. Maanta ugu dambeysay waxaa gobolkaasi ugu geeriyootay dad gaaraya ka badan 200 oo qof, taasi oo muujinaysa marka la eego hoos u dhac weyn inuu ka jiro. Marka waa qayb ay ka tahay in lagu degdegay in la furo waddanka. Waxay dhakhaatiirtu hadda ay ka digayaan in cudurkan mar kale uu soo laba kaclayn karo, haddana laga arkayba gobollada qaar inuu kusoo laba kacleeyey, sida gobolka Alabama oo hadda la sheegayo in goobta ICU-da oo dadka xaaladooda khatarta la dhigo gabi ahaanba sariirihii ay buuxsameen oo dad badan uu cudurkan mar kale soo ritay. Madaxweynaha mar la weydiiyey waddanka mar kale ma laga yaabaa inaad dib u xirto haddii cudurkan uu soo laba kacleeyo, waxa uu yidhi maya, oo waddanka dib looma xiri doono, waxaanan ku dadaali doonaa sidii dhaqaalaha waddanka aynu kor ugu soo qaadi lahayn. Siyaasadda labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka ka dhexaysa iyada nafs ahaantoodu saameyn xooggan ayay arrintan ku leedahay, oo waxaa jira in isjiijiid badan oo dhanka siyaasadda ah oo labada xisbi arrintan ay ka jirto. Labada xisbi doorasho ayaa kusoo socota. Madaxweynaha sidoo kale shirka guud ee xisbigiisa uu ka tirsan yahay Republicanka waxaa la filayaa inuu ka dhaco South Carolina, waxaana uu Twitterkiisa kusoo qoray maalmo ka hor in loo baahan yahay guddoomiyaha gobolkaasi in haddii shirkaasi gobolkiisu uusan martigelin karin, waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu doonayo in shirkaasi sidii caadiga ah oo looga soo qaybgeli jiray looga soo qayb galo, taasi oo xaalad ahaan suuragal ahayn marka la eego saameynta cudurkan waddankan uu ku yeesheen intaas oo kun oo qof ee hal meel isugu yimaadaan iyadoon kala fogaansho la muujinayn, islamarkaana maaskaraata aan la xiranayn. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in gobol kale uu wareejin doono haddii guddoomiyaha gobolkaasi jawaab deg deg ah uusan kasoo bixin. Sidoo kale shirkii guud ee golaha isugu xisbiga Dimuqraadka oo madaxweynaha xisbiga kasoo horjeeda ah iyaga dib ayaa loo dhigay, inuu July dhaca ayay ahayd, waxaana dib loogu sii dhigay bisha Agost. Marka labada xisbi siyaasadda ayay aada isugu hayaan. Marka waxaa muuqanaysa in sidoo kale arrinta cudurkan ay saameyn ku yeelatay labada xisbi.
Joe Biden oo kaleeto oo ninka xisbiga Dimuqraadiga u loolami doona ama Trump la tartami doona bisha 11aad, waxaa jirta in uu sameeyey oo uu leeyahay dhimaanshahan faraha badan ee soo kordhay ee wadanka Maraykanka qayb waxaa ka ah madaxweynaha, waana wax laga hortegi karay, madaxweynaha ayaana eedda ugu badan ku leh. Si guud markaan u fiirino marka shacabka wadanka Maraykanka iyo xaaladda la xiriirta xanuunkan iyo qaabka uu madaxweynuhu u dhaqmayo farsamo ahaan, ma lays dhihi karaa saameyn badan ayay dhinaca siyaasadda ku yeelan kartaa? Shacabkuse siday u arkaan marka aan ka qiimeyno doorashada soo socota iyo inay labadan mas-uul loolami doonaan ama labada xisbi, shacab ahaan seebay u arkaan arrintaas?
Madaxweynaha horta arrintan in uu ka gaabiyey cudurkan markiisii hore, madaxweynaha waxaa jirtay in la taliyayaashiisu ay digniino siiyeen bilihii January iyo February ee sanadkan, kadib markii cudurkan uu ka dilaacay dalka China, xilli madaxweynuhu safar uu ku joogay dalka India. Markii uu kasoo laabtay waxa uu yidhi kiisasku way yar yihiin, Wayna baabi'i doonaan. Marka hadda waxaa la leeyahay kiisasku way yar yihiin, wayna baabi'i doonaan. Waxay horseeday dhimasho 100,000 oo qof, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha taladii ay usoo jeediyeen dhakhaatiirta, islamarkaana la taliyaashiisa ay usoo jeediyeen, uu iska dhiga tiray, islamarkaana ahayd cudurkan haddii wax laga qaban karay xilligii madaxweynaha loo sheegay inuu waddanka soo galay la kontarooli karay, laakiin xilli ay xaaladdu faraha ka baxday ayaa sidoo kale cudurkan la bilaabay xakamayntiisa. Toddobaad ka hor waxay xeeldheerayaasha caafimaadku ay soo jeediyeen in haddii kala xirnaanshaha waddanka madaxweynuhu toddobaadkii uu ku dhawaaqay, toddobaadkii ka horreeyey haddii uu ku dhawaaqi lahaa, la badbaadin lahaa nolosha ilaa iyo 36,000 oo qof, sida ay xeeldheerayaashu ay sheegayaan dhanka caafimaadka. Hadda weli digniino xooggan ayay dhakhaatiirtu bixinayaan oo ku aadan dadku inay maaskaraati xirtaan, kala fogaashahana la muujiyo. Laakiin sida muuqaalada laga arkayo qaar ka mid a gobollada waddanka, waxaa la arkayaa iyadoo xeebihii lasoo buux dhaafiyey, dadkii ay barkadaha dhexdooda ay xaflada ku qabsanayaan. Gobolka Missouri waxaa ka dhacday in dad lagu qiyaasay 1000 qof ay pool party wax la yidhahda ay isugu yimaadeen oo xaflad ay ku qabsadeen barkad dhexdeed, islamarkaana 40 qof oo ka mid a dadkii cudurkii ay qaadeen, taasi oo muujinaysa in weli dadkii cudurkii ay sidaan, islamarkaana haddana kala gobolladii la furay haddana saameyn xooggan oo cudurkii kusii faafayo, taasi oo ah midda dhakhaatiirtu ay ka digayaan oo ah in hir labaad oo cudurka coronaviruska uu waddanka kusoo wajahan yahay xilliyada dhow haddii aan talooyinka dhakhaatiirta caafimaad ama kalkaaliya xeeldheerayaasha caafimaadku ay soo jeedinayaan aan loo dhiga nuglaan.
Dhaqaalaha oo kaleeto haddii aan ku noqdo, si guud markaad u fiiriso wadanka Maraykanka, ee dhaqaale ahaan dee wadan dunida ugu horeeya buu ahaa, isbeddel ayuu xanuunkani ku keenay. Bal waxaan rabnaa tusaale ahaan qofka aan Maraykan joogin, ee Maraykanna dhaqaale hore ugu maqli jiray, hadda iyo markii ka horreysay COVID-19 intuusan wadanka ku faafin oo ayna xaaladan degdega wadanka ka dhicin, sida ay dadku u kala dhaqmayaan dhinacii waxgadashada haddii ay noqoto, makhaayadihii, dukaamadii la furi jiray, si guud isbeddelka dhaqaale suuro yar haddaad naga siiso.
Horta dhaqaalaha waddanka waxa uu marayaa meel aad u liidata. Waa tan ku qasabtay madaxweynaha inuu qaato go'aankan ah in waddanka la furo xilli xaaladda cudurka ay weli aysan meeshii ugu fiicneed aysan maraynin. In ka badan 38.5 milyan qof ayaa labadii bilood ee ugu dambeysay waxay codsadeen caymiska lagu kabayo dadka oo dhanka shaqola'aanta ah. Waxaana jirta in dowladdu federaalka ay $600 siinayso qofka marka uu shaqala'aan caymiska shaqola'aanta dalbado, gobolka uu degan yahayna sidoo kale hadba gobolkaasi uu qofkaasi lacag kale ugu darayo. Taasi marka waxay sababtay in dadkii intooda badan, maadaama ay goobtoodii ay ka shaqeynayeen ay badqabkii ay ku qabi lahaayeen aysan hubin, waxay qasabtay in qofkii gurigiisii uu joogo oo caymiska shaqala'aantaasi dalbado. Marka waxaa la leeyahay 38 milyan oo qof oo ka badan, ku dhowaad 39, in ay shaqola'aan xareeyaan labadii bilood ee ugu dambeysay waxay muujinaysaa heerka shaqola'aanta waddanku uu gaaray oo haddan 20% maraysa. Islamarkaana waxaa jirtay in dowladdu mar ay caawisay dadka oo lacag ay siisay. Hadda haddana waxaa jira qorshe kale oo ah golaha wakiiladu 2 toddobaad ka hor waxay ansixiyeen lacag dhan 3 trilyan oo dollar oo hadda golaha Senate-ka ee aqalka sare hor taalla oo loo baahan yahay in iyaguna ay ka doodaan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in lacagtaasi haddii miiskiisa ay timaado uu veto u isticmaali doono. Republicanka oo iyaguna ku badan golaha Senate-ka waxay sheegeen lacagtaasi inay diidi doonaan. Laakiin hadda waxaa jirta isku soo dhawaasho Aqalka Cad iyo sidoo kale golaha Senate-ka oo Republicanku ay ku badan yihiin iyo aqalka hoose ee Democratku ay ku badan yihiin oo ku aadan sidii loo caawin lahaa mar kale dadweynaha, maadaama kaydka qaranka ninka madaxda ka oo la yidhahdo Jerome Powell uu xaqiijiyey in loo baahan yahay dadka in mar kale la caawiyo, waayo shacabkii jeebkoodii lacag kuma jirto, wax ma iibsanayaan. Taasina waxay sabab u tahay in marka dowladdii wax dakhliya oo canshuura uusan soo, qofkii haddii uusan waxba iibsan, dowladdii marka ma jirto wax canshuura oo ay helayso oo dakhliga soo gelayo. Marka waa in dadkii lacag la siiyaa si ay dadkii wax u iibsadaan, dowladdiina ay u hesho canshuur. Marka waa wax isku xiran. Marka hadda waxaa jirta in sidoo kale senator laga soo doorto Ohio oo la yidhaahdo Portman oo isagu xaqiijiyey in dadka shacabka la siiyo 100 iyo $450 oo la yidhahdo "go back to work", shaqadii ku laabo. Qofkii shaqada ku laabta oo shaqaysta in mushaarka uu helayo $450 loogu daro toddobaad kasto si dadkii shaqada loogu celiyo. Marka dadweynihii waxay leeyihiin Anigoo helaya mushaar ka badan mushaarkii aan shaqadeyda ka helayay, maadaama shaqa la'aan aan xareeyay oo dowladdii federaalka 600 siinayso, gobolkiina kaba soo qaad lacag 200 oo iigu darayo toddobaadkii, anoo intaas helaya, marka maxaa nolosheeda khatar u geliyaa oo goobtii shaqada oo badqabkeeda aanan ogeyn aan shaqadii ugu laabtaa? Marka waxa hadda khatar xoogan ay ka jirtaa marka oo kambaniyadii qaarkood ay la'yihiin dad u shaqeeya, maadaama aysan qofkii caafimaadkiisa badqab buuxda uusan helayn haddii goobta shaqada uu tago. Dowladdiina marka waxay rabtaa in shaqadii lagu laabto. Madaxweynuhu xitaa waxa uu toddobaadkii hore yidhi waa in la jaraa lacagta caymiska 600 oo dowladda federaalka ay shacabka siinaysaa si loogu dhiirigeliyo dadka inay shaqadooda dib ugu laabtaan. Marka halkaas ayay maraysaa marka heerka shaqala'aanta ee waddanka, xilli ay goobihii shaqada la'yihiin dad u shaqeeyo, isla markaana hadda la furay qayb ahaan waddankii. Haddana dowladdii waxay ku qasban tahay mar kale inay dadkii caawiso, oo Aqalka Cad iyo golaha Senate-ka oo Republicanka ay u badan yihiinba maalmihii u dambeeyey kulamo ayay lahaayeen oo ay kaga arrinsanayaan sidii loo caawin lahaa dadweynaha. Sidoo kale gobollada waddanka iyaga nafsad ahaantooda dhaqaale xumo aad u baahsan ayaa gaartay. Macallimiintii mushaar ma siin karaan, booliskii ma siin karaan, shaqaalihii caafimaadka ma siin karaan. Iyaga nafsad ahaantooda sanadka golaha wakiiladu lacagta 3 trilyan oo ay meel mariyeen, 1 trilyan oo ka mid a gobollada waddanka in la siiyo ayaa loogu talagalay si ay baahiyadooda dhanka qarashaadka ay u daboolaan.